Marka haddii wax Muuse isku sameeyey, waa nin isagiis tooginaya, ma garatay? Marka waxaan leenahay Muusow, hawsha isku wad oo ma garanaysaa, isku dubarid. Faracasna waxaan u malanayaa inaanay Maxamedow arrinteedii iyadu waxay wax ku war heshaa uun waxaa la yidhaahdo wan weyni baa maqali jirtay jeero la gowracay indhihiisu cirka ma arkaan. Faracas marka la gowraco ee cirka loogu taagayn dhaa ayn bay waxaa ka saa'ido waayeel hortiisa caan loogu barxabay Soomaalida ku macmahdaa. Faracasey geed neefkii gowracay geeda kama baydhee. Ballanteen waxa weeye idinkoo laydinsoo waraabiyey, xareed laydin waraabiyey, dhowaan arrintiinu saasay ku noqonaysaa. Anaguna aad baan usoo dhoweynaynaa, waananu suganaa inaanu idinkoo oo waxaan ku uri, ma garanaysaa, qayladiini iyo baruurtiiniba isdaba dhigtay. Ilaan ballan ilaa sidii caadadaydii han maalina maalina weligeedba saasay idahan jirtay, maalin laydinka qosdiyey, maalin laydinka soo hohiyo.
Caaqa laakiin laakiin oo
Ha, maanta waa idinka qosdiyey.
Ay oo fureen uu jabo eydii baa soo dhow.
Ha, waxaan sugnaaba waxa weeye waa idinkoo sawiradii oo fureenkooda sita shaashadda soo saartay meelaha ka wada qaylinay. Markaa saasa horta farcas aynu ballanteeda ka suganaa wax isbedelaya oo aan waxu kordhin horta waa farcasuun, oon gu u kordhin, oon garaad u kordhin, oon garasha u kordhin, waa iyaga un, ma garatay? Waxaa la haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag uguma gudbaa tahay. Ma gudbayaashu waa waxa weeyaan waa nimanka faraha cascas leh een meel la isla maraya ogeyn ee qarashkoodii iyo dhaqaalahoodii ku baxay durbaan iyo heeso niika ah. Markaa nimankaasi runtii leenahay dadka jabka ka daaya, sidan waxba idinku hagaagmayaan aad ba, laakiin aan idinku faraxsana waxay kusoo socdaan. Runtii qaybka Ilaahay baa og, laakiin saadaasha iyo sida wax u socdaan baynu garanaynaa. Waxaynu aad u soo dhaweynaynaa arrinta gobolka Awdal State of Somalia inay si fiican iskugu duba dhacdo, oo Muuse ka shaqaynayo, oo Ismaaciil ka shaqaynayo, oo Xasan ka shaqaynayo, intuba iska kaashanayaan in Awdal State ay noqoto maamul ka mid ah maamulada sida ACC ba u noqotay maamul ka mid ah maamulka Soomaaliya. Taana si fiican baynu soo dhaweynaynaa. Dee waa maamulkan, waa maamul
Halkaasaan rabaa inaad inaan su-aal kaa weydiiyo.
Waad weydiinaysaa inaadan aan kelmaddaa ku gabagabeeyo. Awdal State waxay ku jirtaa maaha Oscar oo gobolkii SSC Khaatumo Dowladda, waayo Awdal iyadu waxay u jirtaa Hargeysa, dee waxay u jirtaa xadkeedu wuxuu jiraa Hargeysa 50 kilomitir wax ka yar.
Awdal baa tahay adigu. Goboleeda ka hadashoon dee mata.
Ha, marka inaad iga sug, Hargeysa wuxuu u jiraa dee Awdal State 50 kilomitir wax ka yar buu jiraa xad ahaan. Marka ma noqonayso sidii kale de wixii ma garanaysaa, 700 kilomitir bay u jirtaa gobolkan SSC Khaatumo Hargeysa. Marka Muuse markii hore wuxuu qaadayay shidanaaba shidan, laakiin imaka dee cid seexan mayso saynu isla ognahay. Marka imaka ciidamadii sidan warka ku haynana, sida qorshuhu yahay, ciidamadii ka imanayay Eritrea ee Soomaaliya loo tababarayay Jabuuti bay imanayaan. Ciidankaas halkaa Lughaya iyo Saylac iyo dhulkaaba imanaya. Qoladii kale ee jabhaddii magarasa macawisida haydle way diyaarsantayba, wararkaasaanu ku helana, iyadu waa reeriba. Dee waxaan itaataabuun baan waxaa la doonayaa un wax sanqarun baa laga rabaa Muuse wax u eeg waa laisku waabariisanayaa. Marka dee ciidan Eritrea oo 4 sano tababar ku maqnaa iyo namada yaraa cobjacda la baray ee 18-ka mil la marin jiray, waad garanaysaa inaanay maalin iyo gelinkeed isku qaadanaynin. Inamadii yaraa dhaqala sidaaba dee Suuriyada dee hablihii reer Raxmo waa kuwii kusoo tukaday. Dee kolleyba waxaa soo haray hamba harti bay ahayd. Waxaynu sugnaaba waa jabhad ay ku sawiran tahay oo galbeedka lagu leeyahay, waa jabhaddii Habarawalo Sacad Muuse khaasatanoo intuu sac ku sawiran yahay geesa waaweyni la leeyahay, super power subeer ku qorantay oo meelahan marmaraya, buurta kala dilacsan, kolla sii socda, kolla Gabiley Galbeed ee berigeeda ka soo baxa. Waxaynu sugnaaba dhowaan waa intaaba inoo harsan. Qoladii Wajaale wadiga arkayey, wadiga arkayey qoladii Gadabuursay Wajaale ee halkaa ka hadlaysay, meeshan waa lagu kala tegayaa bay yidhahdeen, oo dee shaqayn mayso Wajaale maalin haddii laysku qabsado, wedh wedh bay noqonaysaa, waad garanaysaa. Waayo waa magaalo dee Gadabuursi leeyahay oo weliba ma garanaysaa nimanka kaahiilku ay leeyihiin san ka warqabo. Marka la wada joogi maayo tan iyo taaba, mashruucaasi uu soo gabagaboobay. Innaguna waxaynu soo dhaweynaynaa, si aad iyo aad aynu soo dhaweynaynaa beentii iyo balaayadii 32da sano dadka cashuurta laga qaadanayay.
Oo soo gabagabowday oo wax Ilaahay laga helo. Runtii shaqadana waxaa ka shaqeeyey Muuse oo arrintaasoo dhan ka shaqeeyey, hadday noqonayso SSC noqonayso, hadday noqonayso Khaatumo noqonayso iyo hadday noqonayso cid kastaba. Waxaa gacan ka siiyey Mustafa ninkaa Muuse oo aad ugula shaqeeyey, caawiyey, isku dubariday. La-aantiina may suurowdeen baan u malaynayaa. Hadday aanu isagu joogi lahayn, beentay laguma sii jireen. Haddaanu Muuse joogi lahayn, waxaanu ku hambalyaranaa shaqada wanaagsan oo uu qabtay muddadii uu joogay Muuse, oo uu naga soo gebagabeeyey wixii aan la akhriyi jiray ee 32da sano dadka lagu akhriyey, ee carruurta laga guranayay cashuurta, ee biyo la-aanta iyo baad la-aanta la iskugu daray, inuu ku yidhi nin walowba kitaabkaaga gacanta ku qaado. Waxaynu hayn dad cadhaysan oo meel isku soo ooday ee reer weliba ayiisa ka tashado. Runtii abaal buu ku leeyahay reerihii ka faa'iidaystay fursadaha. Kuwa aan ka faa'iidaysanay iminka isla ka faa'iidaystana abaalkooda way hayn doonaa. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka faa'iidaysata fursadda Muuse bixiyena. Waan ku hambalyananaa. Ugu horreeya nimanka Harti oo dhani oo nimanka la yidhahda nimanka la Warsangeli, iyaga beri aan dhaweyn baba lagu yiri idinkuna dhaafaba, qarash baa nagu qabtaane. Iyagu sidaas waxay ku kala tegeen bas si salmiya ku kala baxeen oo ay ku kala baxeen, oo dee meel imika ay leeyihiin in Warsangeli oo ciidan joogaa ma jiro, magaalada Ceergaabe la wada jooga mooyaane. Marka Dhulbahantana de waa kuwii ku kala baxay xabad ay Raxmo Yariye fihimdee keeneen oog oynu wadoogeyn. Marka waxa hadhayba waa qolada Gadabuursay imika caydoodii la bilaabay. Ciise Gadabuursay imika hadhiya habeen la caayo aragteen oo halkaa laga caayo. Weli imika caydu ay badanta Ciise od moodaba. Hadda Ciise waxa marka hore odhan jiray, waxa laynagu odhan jiray Ciise bin Axmed, Ciisaa noo gurmaday berigii caynkan. Haddana waxaa arkay shalay iyadoo laleeyahay Ciisana basaasi jiray. Maalinna qofka waa maalin basti baa la odhanaya. Marka kolley Ciisena uu toosay oo Ciise ismay aqoonin. Jabuuti baa lagu baadhanayay oo xoolahooda lagu cunayay oo manfacooda lagu cunayay oo magaranaysaayay xaynka lagu baadhanayay. Ciisena toos imaka meel alla meel ay xitaa wax ka helayaan. Waayo markii hore waxaynu odhan jirnay xaynka khatar lagu gaban doona, laakiin meel lagu gabado maanta oo aan Axmaarka Oromka ahayn, gebigiisuba ka takooranaya, Addis Ababa ka taliya aan ahayn, meel kale oo maanta u banaanay ma jirto. Dhul iyo magaranaysaa deegaan u banaanay ma jirto. Ilaahay baa baday, waynu kusoo hambalyananaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Dee Oromada kulliba Oromo bay ka tilmaamaya oo halkaasay ka qaxi doonaan, meeshay sii marayaanna oo in loo baneeyo uun. Walaad baan usoo dhaweynaynaa shaqada fiican ee socota, taasi oo ah deegaan Soomaali leedahayna iyo dhul Soomaali leedahay oo Xabashiintu yimaada uu bad tegayaana waxaa ka dhow. Taas waxay noqonaysaa malmay markay kabcada ku duulayaane dee yowmalqiyaamaha ay wax yar kaarsantahay calaamadaha yowmalqiyaamaha ah, markaasun bay noqonaysaa. Laakiin mar kale inagoo nool oo xaya Xabashi dhul aynu leenahay iman maayo. Intaas horta kusoo gabagabeynaya. Inantaas su-aashii weydiinaysana waa uga jawaabaya haddii weydiinaysa. Maxamed, adiga cilku maqli maysa, sug. Inantii baan weydiin su-aashii weydiinaysa uga jawaabaya. Walaadna waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay in adeer. Su-aasheedu in adeer waxay tahay, waad ogoshahay imika waxaa tiri waxaan taageersanahay Awdal State iyo Khaatumo State, waxaana taageersan tahay in Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq marka Awdal State xaggaa aynu dhigno, Khaatumana xaggaa dhigno, nimankii Harti, in Isaaqa dhexdiisana jabhada ka dilaacaan oo reer waliba jabhad samaysto. Xukunkana waxaynu ognahay inaad rabtaan inaad hadda xiliyadan nagu soo socda aad qabataan. Marka halkeebaa rabtaan nadeerow inaad xukuntaan haddiiba dalkiiba aad rabtaan inuu kala tago oo ummadii aad saa u kala diraysaan oo aad taageersantay in reer walba jabhad samaysto oo reer walba dee meeshiisa xukumo oo jabhada dilaacaan oo la iswada laayo, halkeebaa rabtaan inaad xukuntaan? Su-aashaydu intaasay ku eegtaa.
Horta su-aasha jawaabteeda adigaaba isku hayanaade.
Nadeer, saan iskugu
Su-aasha jawaabteeda adigaa isku haya, anaa kuu sheegay saas ku hayso. Waxaad weydiisay haddii intii kale ay kala tagtay oo Isaaq jabhada isku samaysto, sidee bay suurtagal ku noqonaysaa?
Maya inaadeer, intii kale hadda sugan adeer, su-aasha si fiican baanad u fahmin baan malaynayaa. Eeg, intii kale may kala tegin oo hadda wax tegay dee waxaynu ognahay nimankaa Harti ee weli maxaa dhahdaayey dee hadda maamulka samaystay un baynu ognahay, laakiin Awdal dee way joogtaayo meelay ku baxday ma ogin. Iyo Sanaag toona meelay ku baxday ma ogin.
Anagu Beri horaan carownay walaalo, waan carownay.
Inaadeer suga, way ku soo gaadhay inaadeer.
Ma Ha dhamayso ay.
Awdal inaadeer iyo Sanaag iyo meelay ku baxeen ma ogin.
Laakiin waxaad leedahay adigaa taageersan oo le jabhadaha galbeedka ka dilaacayna waa taageersanahay, iyo nimankaas inay Awdal State samaystaan, Khaatumana waan taageersanahay, Isaaqna inuu jabhado badan samaystaan taageersanahay baad leedahay. Haddaad intaa taageersan taho oo aad taageersan taho in ummadii kala tagto, Somaliland la isku odhan jiray inay kala tagto, xukunkana aad ku soo socotaan reer Wadani oo halkaa rabtaan inaad xukuntaan, su-aasheedu waa intaa.
Horta su-aasha kooda, anagu horta Wadani ma nihin iyo xisbi toona, walaa UCID walaa Wadani, waxaan ma nihin anagu. Anagu waxaan nahay reerka Garxajis la yidhaahdo ee xorta ah ee ka madax bannaan waxaa xisbiyada la yidhahda beenta ku jira. Ka xisbigaad ku sheegayso iyo adigu way sukaay mid baa naga nootiin oo adeerkaaba guddoomiye kaaba. Aragtidaana ma aaminsanin inay xusbe iyo kursi toona khayr nagu jiraba. Kursiga aad jabhadda adigu u samaysatay, kursi jabhad usii samaysatay ee aad adigu jabhadda u bilowday, waxaa la hadday riya dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Ta idinku aad bilowdeen jabhadda u haysataane kolla Burco iyagoo Cergaaba saa u dhex boodaysa, idinkoo jabhadda baabuur ku buufsaday eed leedihiin dad kale ku canaanaysaan, ee dad kale ku canaanaysaan, maxay jabhada u samaysan doonaan? Horta waa ceeb iyo yaqyaqsi. Marka idinku soo socdaan ee ciidan noqotaan ee dadka ku daba fayshaan ee tidhahdaan hana la xukumo oo jabhad noqon mayno oo dadka caadi la mid noqotaan ayaa ka hadli kartaan ee ummadaha kale la mid tihiin, reeraha kale aan jabhadaha lahayn la mid tihiin. Markaasaa layd odhan karaa de waxa ay sheegayaan waa sax. Laakiin iminka Awdal waxaanad ugu gafayn, adigiibaa isku aamini waayey wixii ciidanka lagu sheegaya maleeshiyaadka ahaa oo jabhad samaystay. See iskugu aaminaya ninka Awdal joogaan waxa adigu isku aamini weyday? Waxaa ciidanka lagu sheegay nuuxtaana hogaamiyo, adigaa isku aamini waaye, deegaankaa ku aamini waayey. Ninka Awdal jooga ee Gadabuursiye Ciise sidee bay iskugu aaminayan ka adigu aamini weydey? Waa su-aasha adiga ku taaloortay. Taasina waa caqliga lagaa raba inaad ka jawaabto. Kow, su-aashaas waa iska cadday. Waxaad isku aamini weydeen inaan iyagoon isku aaminayn, ma garatay? Ama inuu nin kasta aayiisa ka tashado. Adugu waa ayagaad ka tashato, jawaab baad samaysatay. Maxaa u diiday dadkayguna ayooda ka tashadaan ee dadkay ka fariidsantay? Maxaa u diidaya inay Ciise iyo Gadaburse ka tashadaan ayooda? Adba waa tashatay, jawaab baad samaysatay. Cid jabadaada meeshaada ka jalabutaysa, cidna cashuur kama soo qaado, cid waxba kuma qabto, cid waxba kama keento, ma garatay? Maraad ka samaysatay halkaasaad baabuur ay ku sawiratay ood kolla boqorarkeen ag meeshii la odhan jiray Qorilugud soo yacan, kolla Caynaba dul tagaan, ma garatay? Marka canaan yaraynu is canaananini, waxaad samaysatay baa yaalle e kayga waxaa xukumi laana waa kii qofkayga adigu aad lugoynaysa. Bal dhegeysaad alamu inaadan ku sheegay ninkaad leedahay SSB.
Su-aal ma jirta hadalka su-aashaasaa.
Ninka tusaale ahaan haddaanu iman lahaynba, iman mayne, laakiin haddaan iman lahaynba meel adiguna aad jabhad aad SSB ka samaysatay, kuwii kalena Muuse Nuuxna intoodii meel ku hayo, Gadabursina ay toodii haystaan, reer waliba ay meeshooda haystaan.